Bismi illahi raxmaan raxiim. Ballanteena kamaan bixin inaan bishii January ka hor aan soo galay, laakiin waxaan u soo galay dad badan oo igu taageersanaa oo i taageersanaa oo dhegeysan jiray ayaa nin ka mid ah baa ila soo xiriiray. Marka please, maadaamaad tegeyso, videogaa noogu dambeysay buu yidhi, videogana noo sheeg waxaan oo dhan hadda socdo ee isbeddelkan hadda soo kordhay nala socodsii. Taa intaan gelin, horta anigu waxa aan ka hadlayo dad hadda jooga iyo dadkan Soomaalida maanta jirtay waxay fahmi karaan ma aha, wax ka weyn, wax 2 sano 3 sano dadka u imaanaya usii sheegaa. Nin waxaa jiray oon Ilaahay maanta garbeyga markhaatiyaal aan ka dhiganayo ayaa habeen waxaan wada daawanaynay TV-ga adduunka oo muddo loo dabaaldegayo Mursi, madaxweynihii Mursi Masar loo dabaaldegayo. Ilaahay igaga sarey, malaa'iga garbeyga saaran maanta. Ninkaasaa igu soo noqday oo igu yidhi, "Niyahow, video duub, wax badan baan soo joognay, noo sheeg waxa hadda maadaama tegayso oo aadan rabin inaad dadka Soomaalida ka samartay." Ballanna waxaan qaadayaa in aanan videoga video ka dambe aan soo gelin ilaa ka arta waxa aan kuu sheegayo dhan. Waa imaan doonaa isbeddelka meeshu ka yimid waan kuu sheegi. Intaa taa dhicin iyo saa loo daawanayo ayaan ku yidhi, ninkaa ma artaa Mursi ah maanta loo dabaaldegayo oo farxadda iyo Masar ka baxaysa? Haa, dunida muslimiinta iyo dadkan maanta jiro waxaa xasrad baa yaa ka tuurta arag qarka sanada tirsa hal sano ma joogi doonaa, xabsi buuna u dambayn doonaa, ama dil baa lagu xukumi doonaa, ama xabsigaa lagu dhex dili doonaa baan ku yidhi. Say ku dhici karta? Maba dhici karta. Maxaa jiru igu yiri niyo. Waana arki doontaa baan ku yidhi. Waa mudaharaad kaleeto lagu kiciyana waa arki doontaan. Waxaan ku dhahay, ma dhegaysatay message-kaan isaga loo dirin ninkii la tartamahayay ee UN u shaqayn jiray loo diray? Ma artaa baan ku idhaa, inaad 6 milyan heli karta xataa maana moodeynin. Intaas anaa ku fasiraan ku iri. Midda kale, Egypt ciidamo military oo duuganay leedahay oo cid aan Masar xukumin. Waxaan kuu sheegaya aan dhahay, kuwana wax ma fahmi karaan dhibka dadkan haystaan dhahay. Masaarida xasaaraddaas la kaceen nimankan in 6da bilood uu kuwan safeeyo oo ibir ka dhigo oo baabi'iyo, ciidan cusub la dhiso oo laisku dhex daro ilaa wax laga qabtana kuwanaana kuwa dhibaato u geysan doonaan ku dhahay. Ninkii xabsi ku jiro waa ninkaa. Marka caawa soo wuxuu yidhi, sidiiba waa dhacday niyo, waxaad noo soo sheegaysa waa aragneen maalmahan isbeddel ka socda Etoobiya ka socda, nimanka Tigreega ee withdrawga sameeyey. Niyo bal noola dhadhacsi buu yidhi, waxaan fahmi karra ma ahe. Horta intaa taa gelin, anigu waxaan aaminsanahay riyada Ilaahay i siiyey way raagtaa, marna way soo hormartaa. Way raagtay, waan hubaa oo waan hayaa inuusan joogaynin riyada li tusay Abiye 30 kilomitir Addis Ababa loo jiray. Ciidan kalaana soo bixi doono aanan Tigre ahayn, waxayna dhici doontaa, anaa kuu sheegaya hadda kuu sii sheegaya. Horta Tigree waa danaystay, waxaana been yaa laguu sheegin. Fideogii ugu horreeyaan ku yiri, waxaan u malaynayaa Tigree inay ummadda qaa'intay oo ay heshiiyeen oo ninkii madaxweynihii Nigeria oo heshiis ka dhameeyey hal mar markuu ninkii ahaa Getachew Reda isbedelay. Getachew Reda hadalka waataan dhahayay, nashqad bay ciyaarayaan, nashqadii ay dejiyeen way ka takhalluseen, way joojiyeen. Nimankan dhiilay qaateen, waxay ku hungoobeen shacabkii garabka ay ka helayeen federalismka raadinaya oo xorriyadda daday yaa wax dagaalama la waayey. Oromadii waddada loo soo jeexay ee la rabay inay dagaalantana waa nimankaa fuliyaasha oo dagaalami waayey. Caddaynteedana waan ku siinay. Xitaa Addis Ababa, Ilaahan ku dhaartay, nimankii markii xabad dhacdo waa cararayaan. Tigreegii waa yaabeen, war waxaanoo khalqi ciid nimankii lagu xisaabtamayey ee rajada laga lahaa waxay ahaayeen marka nimankaa la gaaro inaad tiro laga heli doono, wax loo baabi'in doono. Nimankan waa niman igu sawiray noqdeen. Meel bay tagaan, ciidanka markay ka baxaan oo loo sheeg kasii baxaanay tagaan, sawirro isku soo qaadaan, inta ku hadhay xaabadayaan cararto, sawirro iska soo qaadaan. Marka Tigree waa yaabeen. Jabhadihii nimankii maamulada ahay federalismkaana Axmaaray u shaqaynayaan oo waa addoontoodii ay Mustafa iyo kooxdooda ka mid yihiin. Maxay ku dhimataa Tigree?
Maxay ku dhimataa? Maxay isku dhimataa? Ii sheeg. Waa adaan ku weydiinay. Tigree waxay ku dhimanaysa, nin aqli loo xisaabtamayo muxuu ku dhimanayaa Tigree? Haye, meeshii markay rabeen inay burburiyaan oo ka qaadano cagta mariyaanna, laba jaasaa laga fikiyey. Kow, reer galbeedkaa yidhi hagelina halkaa istaaga. Inta la yidhi hagelina, diyaaradihii kale loo soo rakibinayo horta, loo soo rakibinayo diyaaradihii muxuu ahaa, Bayraktar iyo loo soo rakibinayo. Nimankan dhiilkaasa la siiyey, sababtoo ninkan waa diiday Abiy inuu baxo dalka, inuu berberna ma rabo. Idinka wixiina qaata. Dhiilkaasay qaateen Tigree. Been yaa lagu sheegay. Hadday dhahaan waa ka baxnay oo ay caddayn lahaayeenna, Abiyana waxaa ku kici lahaa Axmaaro, kana Tigreegaa ku kici lahaa. Labadoodaba way seegi lahayn, Debretsion iyo Abiye. Waa game la ciyaaray wey gamekan, waana ben, waana arki doontaa. Tigreena waa loogu baxayaa meesha. Tigreena dowladeedii madaxa banaanka ahayd, federalismka way joogaysaa, wadadii waa loo furaya, lacagtii waa la siinaya, shidaalkii waa muxuu ahaa, korontadii waa loo furaya, aageeda lama marahayo. Muddo hal sano ahna waxaa laga qaadayaa vote. Ama diid ama iska daa, aday kuu taallaa. Tigree banaanku wixiisa dhigtay, he don't need inuu dhinto. Maxay diyaaradaha ku shaqeynay? Diyaaradahana raaxaday ka qaadeen, lugtii waa artaan, guulay gaareen. Diyaaradan diyaaradaaq waxay iskaga celiyaan mala. Haddii loo soo diri lahaa waxna oo loo keeni lahaana, meel lasoo mariya ma leh, way xiran tahay dhinaci dhinaci. Marka nimankan waa danaysteen. Taa halkaa iga dhig. Maxaa imaanayo? Waa idinka tegayaa. Abiye wuxuu galay qad ka weyn rid maqla jirtay laxmu akhar muu dhihi jiray ninkii Sheekh Shariifa axmar laxmu, yacnaa wuxuu galay diilintii casayd, diilintii diilad adduunka ka mamnuuc. Yacnaha adduun 200 sano lasoo tabcanayay oo gacanta lagu hayo oo UN iyo wax daran loo samaystay si gacantooda ugu bixin, oo dowladda ka waaweyn intay muslimiinta isaysateen iyo ummaddan kale masaakiinta isku mashquulsanaayeen, adduun dhan loo tastay ayuu isku dhex galay. Badka weyn buu isku dhex galay oo yidhi kursi Afrikaan iyo hal raadiyey iyo vetogii adduunka lagu kontroolayay halela qaybsado. Xaaraanu ka yahay inuu joogayo. Mulukumoodkiisa buu soo dedejistay horta, assassinationa lagu dilayaa. Kol haddii la dilay ninkaana, qorshaha hadda cusub ee la dejiyey waa in Abiye la khaarijiyo, ama diid ama iska da. Abiye khaarijintiisana waxay fududaanayso inay Axmaaradii Oromada Addis Ababa iskugu dhacaan, in lagu kala yaaco Etoobiya ayaa imaanaysa, ma garat. Marka nimankan waxay isku dayayaan in la damiyo. Waa laba dagaala meeshaan socdo. Dagaal waana dagaal qadiyadeed oo ah war anigu madax banaani baan rabaa, haddaa helaynin federalism baan rabaa, xorriyad inaan ku noolaaday iyo deegaankayga iyo kuma noolaanay sidii dagaal ah cadaalad darre iyo gumaysigayga ogolow oo Axmaara ah ayaa socday. Dagaalka qadiyadda ahe waa wudda ma dama weligii iyo alihii, laakiin waa yara laciif, haddana waa soo kaca. Haddaad moodaysa qadiyadda inay Tigree ku ekeed, kuma ekeena. Ummado badan baa qadiyadda raadinayay, waana dilaacayaa. Ama ku farxama iska daa, aday ku taallaa. Halas waa kusoo gabagabaynayaa. Abiye bishan labaad caawa iga qora aniga, hadduu caawa videogana videoga igu dambaynayo, haddaan tiim ka hadlo adoo kaleento oo aan qadiyad lahayn, Soomaali xunoo dulli ah, gumaysiga ogol, Axmaarka u shaqaynaya, dhuna qaata noqday, dulloobay, iimaan munaafiqiin noqotaan ka mid ah. Haddaan videogan dambe aan soo galo, ilaa aan kaa soo galo, waxaan kusoo gelayaan kuu sheega oo kuusii sheega hadda qoro. Xamar oo xabad ka socoto, Boosaaso iyada haddaan lagu heshiinin, uusan ninkaan qaadin tallaabo culus, xabad ka socoto. Waxaan inta aniga ka aamusnaan ku sheega Addis Ababa oo xabad ka socoto oo Abiyana la khaarijiyey, waa la dilay, waa dhaawac, waa la qaaday, iyadana qoro caawan kuusii sheegaya. Kolle Etoobiya inay badbaado xaaraanay ka tahay hadda adiga badbaadinay, haddii kaleba inta ilaa ka arkaysana xaaraan baan ka ahay inaan soo galo adiga. Xamarna Soomaalina hadda waxaa diidahayo Soomaaliya, waxaa dhawaaqayo dadka shacabka ah oo kuraastoodii la dhacayo oo aan hore kasii sheekay, waxaan ka sheekay mid dhacay iyo qabiiladii. Waxaan ku tusi doonaa dowladda kumeel, dowladda hadda sheeganayso oo dhawaaqaysana waa arkaysaa. Markii hadda uu soo magacaabo Axmed Madoobe oo la yidhahdo waxbuu isdaba mariyaya, waa nagana. Markii dadka ay rabaan ay ka waayaan meesha, Axmed Madoobena si daacada intiisii uu doonayay kusoo geliyo, maalinkaasaan ku tusaya. Iyagii hadda u aamusanaya cadaalad darrada, iyagoo cadaalad darra sheeganaya ku tusi doonaa. Nimanka la yidhaahdo Boosaasana waxa laga dilay inta laga dilay Majarteen waa la isku dili jiray Majarteenna. Daniyow, aniga hal xaba lee ku dhahayaa bis. Majarteen 10kii sano maruu kaca, markii madaxa laga qaraaca wuuna aamusaa. Cabdullaahi Yuusuf markay waxaan ku keeneen wuxuu sameeyey waa ogeed. Haddana xilligoodii baa la gaaray, waa Booran iyo Mingis kusoo dega waay. Ciidamadan intaad soo kaxaysato Jubbaland, adiga idinka Daraawiish, nimankan hubka ka qaada weligeed lama arag. Niman laleeyahay nin taliyo laga takhaluso, madaxda ka sareysa ka takhaluso ha lagu hayo. Waxaa la haray Puntlandna niman odayaal ah oo guurti sheeganayo oo kale annaga xukunno oo dimuqraadiyadda la sameeyey iyo electionka iyo waxaasiita aan u cuntamaynin, oo 30 sano dhiigga dadkaas in dhacaalaan raba, oo halkaa fadhiyo oo lacag ku gurto oo intaa ku nool oo ribinba waxaan socdoo dhan iyo horumarka socdoo dhan ayaa jooga iyagana halkaasiito. Marka kuwaana waa kuwa maanta garabka ku siinaya inuu ma aragtay sharcigii iyo sarreyntii uu nin shaksi ahoo u hiliyaan cadaalad darro ku socdo sargaal. Isku soo wada dub, idinka idin taallaa. Xamar oo xabad ka socoto, Soomaaliya oo socontay, iyadoo lagu kala yaacay, iyadoo lagu kala cararay, iyadoo maarata Itoobiyana ay dhacday. Waxaan kuu sheegayaa haddana sii qoro, waxa guurtida loo sameeyey Etoobiya ee qaranka waa Tigree dartii. Waa Tigree inay ka qaadaan baa la rabaa, wayna ka qaadi doonaa. Baarlamaankan kuusii sheegaya ha ka qaad. Waxaan wax soo dhisnaa buu ahaa, way naga qariyeen, waa naga soo waa noo wuxuu ahaa filina dhaafay oo socday buu ahaa oo laga soo shaqeeyey, waana laga qaadayaa. Guddigaasana ka qaadi doona. Markii halkaan maxaabiistana la soo daayo kuwan gongol xilkana sidan lagu haysto, waxaa la dhihi haddana aan oo lefta wada weeraro. Waxaan rabaa marka ONLF iyo Somali State, bal ONLF aan ku tusi doona caawana iga qoro. Xilli waxay kici doontaa fandhaal iyo xero kala dhacay, fandhaal iyo xero kala dhacay ayaa dhici doonto. Marka xilligaasayna Etoobiya oo dhan oo midaysan sidooda ay ka hor imaan doonaan. Ina waan sugayaa, waa imaane, iska sug. Waxaa hadda sugtaan waxaa lagala gudahayaa un heshiiskii, wax kale meeshaan socda ma jiraan. Maxaabiistaasa lasii diideynaya, guddigana la dhahayaa wax wadwada beebeen, guddiga qarna lagu magacaabay. Tigrey waxoodaa loo fasaxaya, lasii deynaya, waxoodii banaanka dhigteen. Nimankan maxaabiistana waa lasoo deedeynaya. Mashruuc kalena wuu garab socdaa ninkan Abiya sidii lagu kharijin lahaa ama meesha lagu dhaafin lahaa. Isagana waa imaanaya, ama dowlad ku meel gaar ha lagu dhiso haddii la rabo, ama hal isaga laba doorasho dambe qabo, idinka idiin taallaa. Laakiin aniga waxaan ku sheegayaa 3da bilood bay qaboobi iyo, laakiin 3 biloodna haygu gaadhay, 2 biloodna haygu gaadhay, video ka dambe ma soo gelin ilaa intaa ka arkayso maalinkaas markaa aragta. Laakiin haddaan helo dad fiican oo wanaagsan oo dhaho, war annagoo aragno wax aanan arag uu arkayo wiilkan oo aanan joogin noo sii sheegay, waxaan waanu aragnay marka annaga doorasho u socono, doorasho inay noo dhacayso wuu noogu sheegay. Etoobiya markii lalahaa Tigreeg waa la eriyey, wuu noo sii sheegay. Ninkan waanu aragnay, war ninkaani aan doonano wanaagiisa aan ka faa'iidaysano, dad dhahaaya miyaa jira? Waa may. Marka faa'iida iguma jirtaba ana marka inaan khad kusii jira ma aha. Khayra idin rajaynaa. Ballanteenna waxa waaye, ama anigu been aan sheego ama run aan sheego, Allah wey ninkii aaminaa awood leh. Allah ayaana ma aragtay aan ku kalsoonahay iyo awooddu i siiyey. Laakiin waxaan su-aal weydiinayaa hal xaba Soomaalida ay dhegeysanayso. Maanta waxaan joogin ayaan kaaga sheekeynaya, adigu been aad u haysato. Dad dhintay oo damiirkiisa dhintayna anigu kuma daali karo. Ilaahay meel u wado, halaag u wado. Laakiin isku dayi kartaa un intaan kaa aamusnaa godka ku jiro, markaa aragto waxaan hadda aan sheegayo dhanoo bannaanka yimaado, inaa isdaba qabato dhahda xataa hadda aniga waxbaba aad igu soo laabanayn, war waa bas widan dhalinyaro dhahdo oo waxaan ka kacda maleeli doonaa. Other instruction damboo dib u cusboonaysiina ayaa kusoo foolay Bariga Africa oo hadda kusoo baraarugeen Asiyaas iyo Farmaajo iyo maaragtay Abiye inay Jiina gacanta u galeen, inayba koox kala noqdeen. Laakiin waxaa maqli jiray nin aabbihii loo qabeeyo oo laga adag yahay muxuu yahay isaga? Shiinaha ayaa laga adag yahay bes iyo Jabaan. Shiinaha hal mar keliya Maraykanka hadduu dhaho cuna businesskaadan jaraya, wax oo dhan wuu ka baxaya. Hadduu Raashkana waa nimankaas la kala rogi jiray, yaa ka gooyey intan oo jamhuuriyada? Yaa ka jaray? Maraykanaa ka jaray. Xaqiiqtan ku sheegay. Kan Erdogan ay leeyahayna waad arki doontaa, ama meel xun ku bixi doonaa, ama waa la xiri doonaa oo afgembisa ku imaan doona, ama waxaan mudaharaadyo waxaa arki doontaa isagoo laga soo mustaqbalka ninkii nool, ama doorashada hadduu dhammaado doorashada basuu kusoo laabto isagoo oo xabsi ku jiro iyo isagoo kulligii haddee tii Ilaahay aan u imaanin baan ku tusi doonaa. Adeer, Dadka cilmi badan, kaa dhaqaalo badan, adi intaad jiiftay isku sii jiiday, Muslim ahow ama Afrikaan ahow ama wax ahow ayaa la samaystay. Aqli meeshan lagaga baxana dadka maanta hogaamiyaasha ma jiraan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ninkii raacayna isagana waa kasii daran. Haddaa beenta ii malan, inta jeero Shiina intuu kasoo horjeesaday arrin lagu yidhi haddaad nagu raaci weydo halkaasaan jaraynayo, ka baxay ma garan. Intee dala laga baxay? Raashka ninkii difaacayay buu ahaa, muxuu ahaa Carabta la baabi'inaya, Ciraaq iyo muxuu ahaa Libiya iyo aawe. Adeer, meesha waa la kala adag yahay. Been been yaa lagu sheegay, dad baa jartay. Markaasaa waxaa maaragtay markaa iskugu yimid meesha, Ilaahan kugu dhashay. Markaas Soomaalida madaxdeena Abiya hoos fadhiyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya iska ilaaliya nimankan Heritage la magac baxay. Horena waa idinkugu sheegan, haddana waa idinku daa, waa NGO halna laga ayaa iska leh. Kan Soomaaliga waa iskaga mamnuucaya. Ilaahaan kugu dhaarshay, Ilaahaan kugu dhaarshay, waxaan iska ooyey oo aan ka samray adduun maanta intay isu keenaan wixii la dhihi jiray elite group ee Soomaaliya, ama aqoon-yahan ha noqdo ama madax ha noqdo Soomaali aha, layskugu keenay meel cidlo ah. Inaan waxaan filin yahan kuu sheegaya Soomaalida lagu maaweeliyo. Dadka maanta ku xukumay ee aad wax ka sugayso maanta wax ka laabanaa ma jiraan. Brofesorkaadii meeshaa ma ku dhannaa? Ma ku dhannaa aqoon-yahankaadii? Ma ku dhannaa nin kastoo ood aaminsanid? Ilaahaan kugu dhaarshay, ninkaa maqnaa maanta ma jira. Ra'iisul wasaare, madaxweyneyaasha isku sheeg. Ilaahaan kugu markaas waxay ogaanta ku hadleen, maxay ka hadleen? Abiye Etoobiya ka dhex bixi waayeen. Etoobiya naada soo qaad, Etoobiya waa wanaagsan tahay, walaala noqone Etoobiya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulligood Etoobiya inay faariyaan iyo inay waa la waaye. War anigu kuwa in lama yaabaray. War Ilaahay markuu dadka cadaa, Ilaahay markuu ummadda halaagayo waa noocaas oo kaleeto. Hal nin oo shacabka daawanayay kuwii. War Ilaahay ka baqa, been baad wadaan, madaxdii dalkaa tihiin, wax ma sheegaysa dhan waxba kama jiraan. Xitaa dhaa waa la waayay. Waxay ka xumaadeen dabangaalihii markii habar dugaag intay isu timid la yidhi berritoole gar baan leenahay, libaax ayaa u sheegaa inuu gar daran yahay. Yiri dabangaalihii anaa u sheegay. War ma waalanta, maroodi baaba u sheegi karin. May, waa u sheegayaa buu yiri. Habeenkiibuu god ka qotay meeshii ballinta geedka lagu lahaa. Markaas wuxuu ka baxsaday gurigiisa, coosuu saaray uu kor fariistay. Markaasaa la yidhi maxaa dhacay? Libaaxuu daraa lagu haystaa maanta, waxaa laguu sheegay ninkii gar daran sheeguu yidhi yaa gar daran. Markaasaa u fiiriyey, waxaa soo booday ninkii dhihi jiray dabagaale. Wuxuu yidhi adaa gar daran, dhuluq godku galay. Markuu yidhi qabana, xitaa waa la waayay nin laga eriya. War waxaan ku hayna maadaama liidka maanta Soomaaliya aad tihiin, kulligoodna beenaal aad tihiin, wax aad ummadda u haystaanna ma jiraan, ummaddana hawlagoynina, munaafiqiin ilaa isu furtaa tihiin. U fiirsa Heritage shalay Garaweeyaed goorma markii Farmaajo la yidhi qabla two aa soo baxayso, qabla one aa soo baxayso, qabla two baa soo baxayso, muxuu ahaa qabyo two, haddana ciidankii aa soo baxay markii la yidhi qaranka difaacayay ayaa haddana lasoo. Mar kastoo xasarad Soomaaliya ay taagan tahay lasoo aruuriyaa. Waa hay-ad la maalgashta, waa nin NGO horta oo dul ah wey. Marka aqoon-yahankaadii wakaa, madaxdaadina wataa maalinka mayaa artay mid la isweydiina xataa wax la yidhahdo war danta maanta bariga Afrika aan ka faa'iidaysan karna aaway, xaggeen aadna, xataa wax dhahay ma jiraan. Etoobiya saanay, Etoobiya inta aaday, mid isagana lasoo istaagay Etoobiya fiican hadda. War adi markaa dagaalamaysa wax kaa naxay maa jiro oo lagu kala raacdaynayo oo dagaal sokoy kugu dhacaysa, cid kaa qabanaysa maa jirto, cid kaa hadlaysa maa jirto. Waayo Etoobiya ugu mashquushay ool waxaa lagu tusayaa in kulligooda dhan Etoobiya hoos yaallaan, dal Etoobiya ka tirsan yihiin waya, ma hadli karaan, dal la haysta waa. Marka dib dambe yay idin sarin Soomaaliya, waa dardaaranka igu dambeeya ka baxayo. Haddaad maqashay Heritage waa tuugo NGO ah oo UN ta halkaas ka fadhi garayso iyo muxuu ahaa Xalane oo qaa'imiina ummadda Soomaaliyeedna mar walbaba ay xasarad joogtaba inay u dabagediyaan ah. Ilaahan kugu dhashay. Walaani Etoobiya maxaa kaa galay? Etoobiya ilaahaba baa dagaalka geliyey, ilaahana u qoray inay burburto, mana joogayso, mana joogi doontee. Adiga maxaad ugu mashquulay? Madan ilaaha ka qaban kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ugu mashquulay? 99% Etoobiya ka hadlaya. Marka waxaa aqli xun oo dul ah shacabka iyo dhalinyarada waxaa sugaya maanta. Maanta u malayn maayo nin Soomaaliya oo adiga aad ku tiirsaneed ama qabiilkaad iyo qabiil ka maqnaa maanta eliitka Soomaaliya ee halkaa laiskugu keenay. Markaas adduunka waxaan la tusayaa waxa aan nahay dulinimadeeda, inaan nahay raaci Etoobiyaan ah. Meesha eliitkaasa ka yaada maxaa tahay? Waxaan kusoo gebagabeynayaa hal xabo.
Ma soo gelayo, waa ballan Ilaahay aanu qaaday. Waxaan sheegayana mucjisadii ma ah. Haddaan soo galo inta alla aad ka aragto, ama 3 bilood igu qaato ama 4 bilood igu qaato, laakiin waan soo gelayaa, laakiin waan soo gelayaa insha Allahu tacaala. Mar alla markii inta aan ku sheegaya aad aragto, sababtoo ah hadda waxaa iga sarreeya. Haddaa taa ay timaado xataa ima soo xasuusanaysid aan ku sheegay, sababtoo ah adi maalinkaa wixii lagu dhiibaa lagu hadda waxaa lagu dhiibay lagu mashquulay. Tigreegaa baxaysa, Tigreegaa carartay, Tigreegaa Etoobiya Axmaaraa raysay, intaasaa lagu dhiibay, intaasaa wadwade. Wax kaloo aqliya meeshan ma laha, wax kaloo meesha aad ku haysan ma jiraan. Nimankaana Tigreegaana way dadaaleen inay ummaddan xoreeyaan bay damceen, inay dulliga ka xoreeyaan ba arkeen. Waxay ogaadeen inayba nimankan addoontoodii ay rabaanba in la addoonsada rabaan. Marka maxay waqti iskaga dilayaan? Waqti iskaga dilayaan mala, way danaysteen, dhilkood mar ray qaateen, waa lagu kala yaacay meesha, waa lagu kala baxay. Waxaan kaloo dhan la meermeerinaya guddiga waxba kama jiraan. Berrina waxaad arki doontaa Tigreega loo la siiyey westiga oo takadoodii waxoodii la wareegay, Suudaan ku xiran doon. Marka ninkii raaci ahaan baa haray, ninkii addoon ahaan baa addoon noqon. Taan baan kuu sheegaya. Waxaan kusoo gebagabeynaya oon dhahayaa hal xabo. Anigu ballanaan leeyahay, lakin ninka ballan ma leedihin. Videona igu dambeeya dhan. Videona waxaa usoo galay ninkii igu yidhi, "War nin yahow, berigii aad noo sheegtay waxaad noo sheegtay waarne video noo sheeg maalmahan waxaan ay wadwadaan kooxihii dhuunaqaatayaasha ahaa iyo daalimiinta iyo munaafiqiinta Soomaaliya, noo sheeg keliya." Anigu isma bedelo, ninka qadiyadda lahna wataa. Sidii baan uga soo horjeedaa Abiyo iyo kooxahoodii iyo Axmaaro, sidii baana ula dagaalamaya. Sidaasaan ahaa markaan usoo sheegayo waxyaalaha soo socda TPLF 20 10 sano ka hor. Dadka sidan unbay iila yaabanayeen, laakiin markay dhaceen unbay wada miyirsaneen. Sidaa unbaad iila yaaba adigana waxa ay sheegayo dhan wax kaa weyn wey, laakiin waa inoo ballan. Waxaad arki doontaa inta aan riyadaydiina waad arki, ama aamin ama ha aaminin. Addis Ababa oo Abiye lagu dhex lalaadinayo oo waxa la filayn meesha ka dhashay ama 30 kilomitr loo jiro, Abiye ma joogi doono. Haddaad difaaci doonto iyo haddaadan difaacaynin, mudda igina waa saas. Shalay anu Tigray ma taageerin, laakiin cadow iiga daran ba arkay. Hadday Tigray danteeda danaysato tagtayna mana heshiin doono. Qofkii ka soo horjeestana waa taageeri doonaa. Hadday Oromadan masaakiinta, Oromana waxaan dhahayaa af Soomaaligiina way dhegeysan jirteen, oo nimanka lacagaas ka siinina Oroma la beresh baa laleeyahay. Waxaan waqtigina idiga doon niman igu sawira waay nimankaa niman inay dhintaan ama dagaalamaan ama magac idinkan u socda ma ah. Haddaad wax ka bedeli kartaan ka bedel. Haddii kale hadda may dagaalami doonaa. Markii fursadda la siiyey Addis Ababa loo dhawaabay, wax qabsan kari waayeen oo xabaddii ka carareen. Marka kuwaasna waa gudaayeen. Marka haddii soo baxaan xataa Britola urur Soomaali ama urur kale kaasaa taageeraya. Ani mar walba waxaan taageerayaa aniga kasoo horjeeda Axmaar. Mabda'iyga waa saas. Shalay Tigray waxaan ku taageeraya saas, maantana Axmaarka. Ani keligaana maanta la dagaalamay. Soomaalida maanta waxay noqdeen dulli ah, ninkii raayaa ninkaygii ah. Hadda Axmaarida loo kala xaroonaya iyo Abiya loo kala xaroonaya. Kuwii jahladihii dibadda jiray Nairobi ka mid ah safaaradahay u galahayaan, calankay qaadanayaan, waxaan Axmaaraan taageersanna. De waa dad diin aan lahayn, islaamnimana lahayn, Soomaalinimana aan lahayn. Anigu diin baan leeyahay, Soomaali baan ahay, shanta Soomaaliya u dagaalamaya. Mabda'igii waa saas, waa taagan yahay weli. Hadday Tigray iga baxdo danaysatay, ani mabda'igii isma bedelo, weli cadow waan ku ah. Kaygiinu Ilaahay hirgelinaya anoo shaksi aba. Yacnaha Jowhar ma dagaalami jirin, mana joogi jirin Jowhar, ka horan joogi jirin. Saan u wadi baan Jowhar soo saaray, haddana koox kale la soo saaraya, iyagana dhex gelaya. Ani qoladaasoo ku mashquula waana tegey. Khayraan idin rajeynaya, waana idin daayay. Laakiin dadba ama xaro ama iska daa ama dullow, laakiin maalin baa imaan doonto lala xisaabtami doono, Soomaali dhalinyaro usoo bixi doonto, inta dhaalimiinta, inta jaajuusinta, inta khaa'in wadanka ah tallaabo laga qaado. Taariikhdaadun baa isqoraysa. Ninka media isku soo yacnaha Soomaali islama xisaabtanta, laakiin waa laisla xisaabtami doonaa maalin maalmaha ka mid ah, waa laisla xisaabtami doonaa. Haddana urur kale iyo wax kala soo dagaalkan Tigreega iyo Oromo waa ka soo shaqeeyey, garab baan ku lahaa. Haddana dagaal kalento Etoobiya iyo koox kalento garab baan ku siinaya. Meel aga keenana kii keenana ma daalaan ahay, ma daalo, mana harsado, mana jooga. Jif iyo jifna iima yaalaan. Idinka iska jiifa, gala safaaradaha, Axmaaro isu dhiiba haddaa rabtaan, naago u noqda. Anu shaksiyaan ahay. Allah weyn ninkii aamina awood leh. Weligeedna ma heshiin doono adduunka intaan ku noolaa. Haddaan rab inaan la heshiiyana life aa lii arki lahaa. Waxaan life u diiday waxa waaye inaanan weligood aysan degin iyagana. Marka khayraan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum. Ogow inaan ahay jeexaha ka mid ah kooxaha jeexo siyaasadda Bariga Afrika. Ogow inaan ahay qaybna ku leeyahay in aan jeexi karo siyaasadda Bariga Afrika, ama ku farax ama ka nax. Maanta miyaa jirta wax Etoobiya oo adiga Axmaar hataa garta soo maha? Anna ballan aan kaga qaada inaan mucaarad ku tuso Abiyana Si laga takhalusi lahaa qayb aan kasii qaato, Abiyana uu dhaafada halkaas balanaan kaaga sii qaadaya, ama ku farax ama iska daa. Shaksiyaan ahay Soomaali ah, shanta Soomaaliyeed ah, iimaan Ilaahay siiyey, Allaa weyn ninka aamina awood leh. Wasalaamu calaykum. Maalin maalmaha ka mid ahna markaan ku tuso mucaaradyo kaloo ka waaweyn Tigre oo dhashay oo ku kacsano sidaasoo kale Addisaba qarka u saaran, igu soo xasuuso. Aamina inaan ahay nin aan Soomaalida waxaysan ogeyn og oo siyaasadda Bariga Afrika wax ka jeexo oo awooddiisa leh, awood Ilaahayna aan isticmaalayo siiyey, aanan ahayn awood bili aadan ah. Inta duliyiinta ah, inta munaafiqiinta ahna waa la kala miirmi, waqtigiina waa soo dhowyahay. Ama Axmaara safaarado ugu gal oo calaamo isku soo sawir ama Abiye isku soo sawir, walla waa wada qorantihiin. Maalin isla xisaabtamaya imaanayo kulli macalaa Soomaaliya wixii wax ka galay dembi oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dib dambana ima arkay, bye bye. Dib dambana ima arkaysaan. Waxaan soo geli doonaa, Ilaahay uu 6 bilood ama bil ama 2 bilood ama 5 bilood hagu qaato, marka intaan sheegay aad aragtaan ayaan soo geli doonaa. Inta ka horeysana balqankiina iska wata. Axmaaraa inta martay, Tigreeyaa cararay, xaggaa laga soo baxay, intaa laga soo baxay. Maalinka waxaa lagu dhiiba maskiin xun iyo dullo yahay ku mashquuli. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Fikir ka weyn ha yeelan iyo mabda' ka weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaa weyn ninka aamina awood leh, waa keligii duul. Hadda aan rabo aan ka iloobeen ku darsanayo waxa waaye qodob waxaa waaye, waxaa la rabaa haddana qoorta in isu geliyo Liyu Police iyo Oroma dagaalami doono. Oromo Liberation Front iyo Liyu Police ayaa dagaalkooda hadda bilaabmi doona, qoortaana lasu gelin doona. Shalay Soomaalida Axmaar iyo Tigree filinka haddana wuxuu noqon doonaa Axmaar. Adiga haddaad moodaysa nabad inaad ku joogayso oo aad badbaadayso oo shalay dib isu celinaysa nabadgelyo, haddana adiga Oromaa laisku kindirayaa. Bartii bayna ku noqon doontaa iyo xasuuqii Cabdi Iley bartii. Allah maanta yaa dhahaa iyadana Cabdimustafe dhahaa Oromo Liberation Front faraha la gelin yaa dhahaa, ma garatay? Wallaahi Oromo dhan intay xanaaqda xasuuqiyaa dhacay, nin Soomaali oo dambe xasuuqiyaa soo laabanaya. Marka maal walbaba nin halkaa lagu dhigay ha kugu adeegta iyadana. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa Tigre inay isbedesho maxaa kalifay ma garan. Meesha laga duqeynaya ee diyaaradaha ka kacayaan mataqaanaa waa Benishang, waa waxaa la dhahaa Bishitu, waa Debre Zeyit iyo Harar. Hal habeenba afar wiil oo Oromo intay gasho meesha oo dhanba gacan soo marin karto. Waa laga waayey, intaasay ka waayeen. War naga qabta, war waa dhulkiinnii, war taga, war waad meeshaad joogteen waa xukumaysan, war labada wax kasta ha idinku qaadatee meeshaa soo afjara. Ilaahan kuu dhashay, dadka noocaasoo labadaa qaban kari waayey miyaa qadiyad lagula dagaalami kara? Maxay Tigree kusii dhiman kartaa? Ii sheeg, maxay ku baabi'i kartaa? Meel meesha diyaaradaha laga soo kacayaan waa Harar oo droneska yaalaan iyo Benishangul waay. Labadiina waa ka soo baxeen, waayo waa laga soo raray markii ay maqale ay rabeen inay aadaan muxuu ahaa. Marka Tigray waa danaysatay markay aragtay dadkan dad dulle inay yihiin, dad dagaalama aysan jirin, cabsi ay yihiin. Nimankii shalay hubka u dhiibayeen ee Axmaarada qaarkood ahaabaa hubkii iska dhigay, Axmaarada dhinac ka raacay. Waxay noqotay Axmaaro dhanna waxa dadka Ethiopia waxa waye ninkii adag unbaa aabaheennaga ah. Marka way ka samreen. Marka waxay ku dhintaan, marka ciidankii way baabi'iyeen, ma waxay la dagaalamaan drones danahooda. Marka dhiilkii bar hore qaateen ma nimankan annagu ma naga hoosguurin, annagana nashqadii aan ogaa aan ku xataa aniga iga sii hoosguurin. Marka nin danaystana maxaa u danaysta lama dhihi karo. Assalaamu calaykum. Nin danaysata maxaa u danaysta lama dhihi karo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadkana waan ka baxay. Nimankana way danaysteen, way qaateen dhiilkoodii, mac salaama. Ninkii la gumaysan jiray unbaa la gumaysan, kii la adoonsan jirayna waa la adoonsan, kii diluu ku jirayna wuu ku jiray, kii xorriyad iyo bannaan rabina waa helay. Tigray wayna aargoosatay, Axmaaro si fiicanay ugu aargoosatay, waxay rabtana waa la siiyey, waana go'day, waana go'aysaa. Hal sano kadib nafooda laga qaadaya. Marka waxaana idaa loo sameeyey. Marka adigu maxaa tahay? Maxaad samaysatay? Adiga waxaad samaysatay mid halkaa lagu dhigo dhibaato kuu keeno, haddana Oromo iyo Soomaaliya gacanta isu mar kale qoorta isu gelin doono. Waxaa lagaaga tegay adigana inaad ku mashquulso Tigreeyaa la raacdeeyey halkaas leedahay Axmaara korba minkii yimaado in naagtaada noqdo, safaaradaha ugu gasho oo dhaha hadda adigaa raayay, adaan ku taageersanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kaloo dulinimo ah oo kale lagaa sugaya ma jirinba. Marka dad Ilaahay duleeyey, Ilaahay halaag wuu idin geliyey. Halaagan ma waxaan dal iyo dadna waa lagala wareegi doonaaye, bal meeshaa gashaan hala arko. Asalaamu calaykum. Abiye iyo Axmaaraba qool ma laha. Waxaa dhici karta xataa in Abiye lagaga baxo oo uga baxaan Tigreega oo balantii la galay ay ka baxaan iyadana. Waa saan anigu rajeynaya 80%. Nimankan qool ma laha, Axmaare iyo nimanka la yiraahdo Abiyaba iyo Etoobiya o dhan boqol ma laha. In la yiraahdo laga yaabo wareedha haddaba noo go-een aan dagaalka sii wadno oo dagaalkii ay Tigree kusii bilaabaan gudaheeda oo halkaa ka laba qarxo oo dib usoo laba kaclayaanna waa saan filaya, sababta oo ah Abiy qool ma yaqaan, axdi ma yaqaan, waxa lala golo dhan wuu ka baxayaa. Marka nin la aamini karana ma aha. Waxaan laga yaabaa inay dhahaan iyagana inta kale aan isku daba ridino oo mucaaradka kale aan la heshiino oo dadka la heshiino oo annagoo isku duuduuban aan Tigray sii weeraro ayaa laga yaabaa. Marka kolley wixii soo baxa waa arki doonaa. Kolley Ethiopia mid degi doonto ma aha, waa mid ultimo burburi doonto. Marka Ilaahayna waxaan ka baryayaa, weliba ducada Ilaah waa aqbalaa, inuu nimanka intay ballanta uga baxaan xuduudadii Tigrayga ay galaan oo ka daba galaan oo dagaalku u bilowdo. Marka waxay noqonaysaa haddii aabbo hooyadii maarata nimanka dib intay usoo ficiloodaan, diyaarad wixii ka layn ha ka laysee, in bahasha qumaati laisla geli doono ayaan rajeynaya. Iyagana waxay rabaa intaa ka horeysa inay soo daayaan mucaaradkii waxaas ay la heshiiyaan oo dhahaan Ethiopia anagoo madaysan si Tigrayga uga takhalusaan. Marka heshiiskii dadweynaha uu la galay ee Nigeria madaxweynaha waday nimankan inay daba mariyaan waa laga yaabaa, laakiin aniga mid baa idiin sheegaya, ma soo geli doono ilaa uu holac halkaa ka dhaco. Ballantana sidaa weeye. Munaafiq ayaa iga tiro badan, axmaar kalkal baa iga fara badan, daniisa dal iyo dad iyo diin rabin baa iga fara badan. Inta nadiifta ee Soomaaliya xalaasha ahna waa yartahay, laakiin Ilaahay ayaa maaragtay inta cadaaladda ma weydo, ciidan ciidan unbay heli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fideogaas ugu dambeey intaa oodan aragna ma soo geli doono, laakiin adiga ku mashquul maanta waxaa lagu dhiibo bis miidiyaasha Soomaalida waxay axmaarada sheegto ku mashquula. Wasalaamu calaykum.